Sarifka lacagaha qalaad ayaa hoos u dhac ku yimi magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Yuusuf Soo Jees.
Sarifka lacagaha qalaad ee doolarka Maraykanka ayaa si weyn hoos ugu dhacay shalay ilaa iyo maanta, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay dareemayaan walaac aada u baahsan oo ku aadan sarifka lacagaha qalaad ee doolarka Maraykanka. Xasan Cali Guuleed iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah sariflayaasha ka shaqaysta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa u sheegay TV-ga caalamiga ee Somali Cable sababta kaliftay in shalay ilaa iyo maanta uu si weyn hoos ugu dhaco sarifka lacagaha qalaad ee doolarka Maraykanka. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan dibudhacani hooska ugu yimid sarifka lacagaha qalaad ee doolarka Maraykanka.
Inta badana jaangoynta Soomaaliya sicirka waxa u hayaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha hadduu isbedelo, gobolladana way isbedelayaan. Marka shalunba ay ka soo yeertay Xamar in 1,600,000, 1,800,000, wax saasa la sheegayo. Kismaayo marka hoos bay u direen ilaa shalay, laakiin hadda seeshiisa hore ayuu ku laabanayaa sida muuqata. Saakay waxaan ku bilownay 1,800,000, wuu soo socday 1,900,000, hadda waxaan ku qabanaynaa 2 milyan, waxaan ku bixinaynaa 2,200,000. Marka waxaad moodaa sidiisa hore inuu ku laabanayo, sababtoo wax ridi karaba meesha ma jiraan. Dhaqaalo badan hadda soo galana ma jiro. Waxaa la sheegayaa in lacago badan loo qaybin lahaa, la qaybinayay, lamana qaybin ilaa hadda. Isbeddelka siyaasadeed weli waa dhiman yahay. Marka wax hadda ridi karo oo la sheegi karo ma jirto.
Marka adinka waxaad ku xiran tihiin sarifka suuqa Bakaaraha ku xiran tihiin?
Suuqa sarifka Bakaaraha Soomaaliya o dhan baa ku xiranba, Kismaayana kuma sii jirtaba.
Ayaga maanta meeqo ah?
Muqdisho waa wacnay, waxay noo sheegeen hadda in 2 milyan lagu qabanayo, 2,100,000na ay ku bixinayaan. Marka Kismaayo iyo Muqdisho hadda way iska agdhow yihiin, inta badan 100,000 ama wax lamid ah baa farqiga u dhexeeya, waa intaas oo keliya.
Wararka suuqa maraya saaki waxay sheegayaan in sariflayaasha suuqa Kismaayo ay xireen sarifkoodii sabab la xiriiro lacagta hoos u dhacday. Marka maxaa ka jira arrimahaas?
Subaxii hore wax la xeero, subaxii hore horta waxaa jirtay xoogaa jaam ayaa jiray oo qof kasta, dad badan baa kaash u yaalay oo waxooda dhan waxay ka dhigteen kaash, dollarna wixii dhan waxay ka dhigteen yacni dollar. Marka waxaa kaashna ma yaallo, dadkii kaashka haysta waxay isdhaheen hoos u dhacayaa, dollar badana heli doontaan. Marka way xanibeen. Marka ilaa 4 saac unbuu qoorta iskula jiray, kadibna wuu iska furfurmay, xaaladda sideeda ayay kusoo laabatay hadda. Waxaan dhihi lahaa dadka, waxaan dhihi lahaa yani dadka wax isbeddel oo weyn hadda ma jiraan oo maantay sarifka hoos u ridi kara. Waxaa la isdejiya, kaashkuna waa yar yahay oo kaashka Soomaaliga, lacagta Soomaaliga way baabaaday inta badan oo ma jiro, cid soo daawacaysana ma jirto, cid u soo jeedana ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa yani dadka ha isdejiyeen, sarifka waa sidiisii. Dhibka jira waxa waaye sarifkiina wuu dhacay, maciishadiina wax iska bedelay ma jiraan. Haddii maciishadu ay isbedeli lahayd, sarifka wax dhiba ma lahaan lahayn.
Maalintii Khamiiska suuqa wuxuu noo ahaa 2,360,000. Kadib maalintii Jimcaha annagoo qiimo iska sarifanayna ayaa waxaan maqalnay Muqdisho sarifkiina hoos u dhacay. Kadib markaan Muqdisho wacnay, lacagna lama haayo, af in lagu ridaan ogaanay sarifkii, nin walbana kistiisuu la cararay. Maantana waagi markuu noo beri Sabti, maanta waa maalin Sabti, Jimcihii ayuu bahalka hoos u dhacay. Maantana suuqii haddaan isu weydiinay ilaa iyo Xamar 2 milyan inuu joogaan ogaanay.
Makaasiya 100-ka dollar, 100-ka dollarna marka shalayna wuxuu joogay 2,360,000 buu joogay. Maantana dhabti dadka sariflayaashana way ku gaadayaan, macnaha way ku dhacayaan khayaano ayagoo ka wada. Macaashadana waxay taagan tahay meesheedii bay taagan tahay, wax isbedelana ma lahan. Dadka lacagaha watana waa khayaano, waa la khayaanaya dadka lacagaha wato. Sidaasna raalli ka min haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Soo Jeeste, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Kismaayo.